Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku sarwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadkii ugu dambeeya cayaaraha oo ay ku jiraan cayaaraha maanta la ciyaarayo England Premier League oo soo laabanaya, nimankii Liverpool oo cayaaraya maanta. Jose wuxuu leeyahay, waaryahay saxaafadiinan, waarya adigu waan kula hadlayaa, adigu iyo adiguba, haddii aadan aaminsanayn galabta inaan garaaci karno kuwa kooxda Liverpool, iska baxa deeta, iska baxa buu leeyahay. Waan garaacaynaa, garaacaynaa, oon garaacaynaa. Waa le Mourinho oo hadda ka hor horyaalku gafiyay nimanka Liverpool, inkastoo Liverpool fashuushii hore aan wahayn. Mourinho galabta waa hanjabay, wuxuu leeyahay waan garaacayaa. Wali waxaan soo qaadan doonaa cayaaraha galabta Liverpool min Chelsea min Arsenal United iyo weliba cayaaraha Talyaaniga Ibro oo isaguna maanta cayaari doona AC Milan. Kala iibsiga warar waaweyn baa jira maanta oo United ugu dambeyntii waxay qarka u saaran yihiin, hadda waa qarka u saaran yihiin la wareegida Bruno Fernandes. Wakiilada ciyaartooyga madaxweynaha Lisbon way soo duuleen, weliba Ferdinand baa bartiisa kusoo qoray Bruno Fernandes, taas oo sii farxisay ka farxi gelisay taageerayaasha Manchester United oo markaan Bruno waa hubaal, waa Manchester United. Allah, ninkaas laacib weeyaan. Iyo warar kaloo waaweyn oo cayaaraha ku saabsan, arrinkii Xavi Al Sadd oo diidan in Barca ay siiso markii ugu horeysay Barca tababar cadaynaysa, iyo qodobo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa oo maanta cayaaraha ku saabsan. Warada saaxiib channelka cusubtaan noo subscribe garay si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Oo kama waayahay asxaabay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Bal cayaaraha maanta dhacaya ayaanu eegi doonaa ee horyaalada waaweyn ee kubadda cagta, iyadoo Ingiriisku shalay la bixiyey abaalmarintii xidiga bisha Premier League. Waxaana la leeyahay afar ka mid a shantii abaalmarin sanad ciyaareedkan Premier League la bixiyey, afar ka mid a Klopp ayaa ku guuleystay. Hal mar unbaa Klopp la dhexgalay, waxaa dhexgalay Lampard mooyaane. Baryahan abaalmarintii bisha Premier League oo macalinku waxaa iska daldalanaya ninka la yiraahdo Klopp baa iska daldalanaya. Arnold baa xitaa shan la siiyey xidiga bishii lasoo dhaaf Premier League ugu fiicnaa, macalinkana waxaa la siiyey Klopp baa la siiyey. Marka shan abaalmarin oo bishan, shan abaalmarin oo xilli ciyaareedkan Premier League la bixiyey oo ah abaalmarinta macalinka bisha Premier League xilli ciyaareedkan la bixiyey, shantas abaalmarin afar ka mid a ninkan baa qaatay. Hal mar October baa laga qaaday mooyaane, uu qaaday mooyaane ninka la yiraahdo Lampard mooyaane, afarta kale shantii la bixiyey waxaa qaaday Master Jurgen Klopp. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa isbuucan uu yahay isbuuc ciyaareed oo khatar badan. Marka ciyaaraha maanta laga tago, miyaan ku xasuusiyaa maalinta beri ciyaaraha dhacaya? Real Madrid iyo Atletico Madrid baa kamid ah kulmada beri dhici doona ee Axadda, waliba waana Super Cupka finalkiisa. Xitaa Serie A Juventus iyo Roma ayaa ciyaaraya kulan weyn adag ah. Waliba tu Ronaldo toddobaadkan xabadku isoo banaystay oo uu dhahayay maadaama Ronaldo uu noqonayo bisha soo aadan 35 jir uu noqonayo, buu todobaad dhexdaas wuxuu soo bandhigay xabadkiisa oo idin lahaa waaraha igu soo sirmina, isdhaha ninkan waa daaweyn isdhaha buu leeyahay, xabadkan baan u hayaa, wariya xabadkan iska dilin. Odagu saasuu kala jeedaa macnaha, maadaama dadkay ku mashquulayaan Ronaldo 35 jir uu noqonayaa, waa duqoobi, markan uu dhamaatay, sidii hore ma ahan, ninkan waa ka taalayaa qaay, ninkan waa ka taala, 35 jir buu noqonayaa bay dadku ku mashquulayaan hadhow. Markaas buu xabad banaystay isbuucan, wuu xabad banaystay oo shafka buu dadka tusay, wuxuu leeyahay waaryahe iska jira Ronaldo marna ha ka shakin weeyaan macnaha. Wuu xabad banaystayoo marka kulankaasna waa kulan beri dhacaya. Xitaa Faransiiska Monaco iyo Bishi baa ka mid oo marka isbuuca ciyaaraha dhacaya kuwa kaa ka mid yihiin. Balse maanta aynu eegno cayaaraha dhacaya Premier League. Arsenal iyo Crystal Palace baa ugu soo horeeya ciyaaraha maanta, waxaana Arsenal ciyaarteeda soo geli doontaa saacaddu markay tahay 3:30 galabnimo. Palace bay la ciyaari doontaa. Palacena moogtaa waa kooxaha ugu dhibka badan ee kooxaha weyn ku dhaga. Marka Arsenal iska jira Crystal Palace. Haddaad maanta Crystal Palace garaacdaan, shaqa diyaar u tihiin. Markii ka horreysay markaan waxay soo garaaceen nimankii Manchester United ahaa, cimaamadoodana waa tii la haysa waayey Arsenal. Marka Crystal Palace bay maanta la ciyaarayeen Arsenal 3:30 galabnimo. Si lamid a kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyanu waxay maanta la ciyaaraysaa kooxda Burnley saacaddu markay tahay 6da maqribnimo. Waa iyana ciyaar kaloo xiiso badan oo Stamford Bridge ayaa lagu ciyaarayaa, halka sidoo kale caawa kulanka ugu adag uu soo geli doono. Inta kulankaas ka sheekayn, waxaa jiri doona Manchester United iyo Norwich bay inuu ciyaar kaloo adag xiiso badana, iyana kulanka wuxuu soo gelaya 6da maqribnimo. Micnuhu Arsenal waa 3dii barka galabnimo. Waxaa wada maqribaysan doona kooxaha Chelsea iyo Burnley, United iyo Norwich, waa wada 6da maqribnimo. Laakiin caawa kulanka ugu dambeeya waa Tottenham iyo Liverpool. Waa iska kulan adag mooyaane, balaayayaasha la ciyaaro waa micnaha kuwaas ma wax laga qaban karaahe yaa Waa iska daawanaynaa mooyaane, cayaar adag baan u daawanaynaa mooyaane, meesha kuwaas wax lagama qaban karayo. Kolley waa ciyaarta ugu adag. Imisabana maalin kasta soo sheegi jirna ciyaaro ugu adag wax lama laga qaban karo. Almiina ugu dambeyn maa la gaari doonaa markay kuwan ay ku filahaayeen? Anigu waxaan isleeyahay kuwan wax ma laga qaban karayo. Weli waxaan ku leeyahay kuwan arman wax laga qaban karin. Oo marka Tottenham iyo Liverpool caawa ay cayaarayaan, iyadoo Spurs uu ka maqan yahay wiilkooda Harry Kane uu ka maqan yahay oo dhaawac uu ugu jiro liiska. Marka Tottenham iyo Liverpool caawa waxay ku cayaarayaan 8:30 habeenimo, waa 8:30 fidnimo, waxay ku cayaarayaan garoonka Tottenham bay ku cayaarayaanoo. Marka wallahi waa iska daawanaynaa mooyaane, hadda kuwaas waa ma laga qaba guryan bay nagu dileen micnaha. Ya hadda markaad tirahdo ano cabad, hey, cabada Tottenham iyo Liverpool ciyaarayde, ya cabada Tottenham iyo Liverpool ciyaaray, cabad habeenkii ku filhaya waa no ya marka kul kalo show wuxuu dhan taqaana sida Maxamed Qaadir oo kale camal, waa iska fiirsanaynaa mooyaane, laakiin kuwaas wax ma laga qaban kare, waa iska fiirsanaynaa. Hey walaalkii, cabada meeqaa waana 8 barka miya? Haya haya, laakiin malaga dhaafto yaa kuwaas wax ma laga qaban kare. Qof kasta baryahan garuna iyo guryan baa dilay, maxaa yeelay Liverpool waxay soo daawadeen dadkan ciyaarahooda kulamo gaaraya 20 ciyaarood xilli ciyaareedkan bay soo arkeen. 20kiina Liverpool hal mar waa laga badi waayo, 19 ciyaarood ay badiyeen, halna bareejo bay galeen. Marka dadku waxay leeyihin war maad naga dhaaftay, wax lagama qaban kare. Marka ciyaar adag weeyaan oo caawa xiise badan oo labadan udhexaysa. Markii ugu dambeysay Spurs ay ku garaacdo gurigooda kuwa Liverpool waxay ahayd Wembley markay ku ciyaarayeen 2017-dii, markaas oo 4 gool iyo gool ay ku garaaceen. Weliba la soco, Liverpool keliya hal jeer unbaa looga badiyey garoonka Spurs lixdii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka halkaa booqdeen, saddex way ku badiyeen, labana bareejo. Marka ogow halkaas mar jaal marbuba guuldaro kusoo gaartay baa lagu leeyahay. Oo dhan kalena la soco, ninka la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Liverpool hadda 11 ciyaar xiriir bay adkaanayaan Premier League. Manchester baa bareejo gelisay mooyaane, halkan bareejo gashay mataqaana Liverpool, Man United baa bareejo gelisay, inta kale jugta ka gidinayaan ka war iyo madaxay ku dhufanayeen, bal u fiirso. Marka waxaa leeyahay maadaama hadda kahor Liverpool ay ku dhawaatay rikoorkii Man City in ay bareejeeyaan oo 18 ciyaar, 19 ciyaar xiriir ay guuleystaan. Ilan City rikoorkeeda hadda kahor 18 ciyaar xiriir bay adkaadeen Premier League oo rikoorkaas Man United baa jebisay oo baraajo kula gashay Old Trafford. Hadda Liverpool waxay soo marayaan 11 ciyaar xiriir bay Premier League soo marayaan, waxay u socdaan marka rikoorkii Man City bay u socdaan baa lagu leeyahay. Weliba Liverpool waa unbeaten baa lagu leeyahay sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay kooxaha London ka dhisan la ciyaareen. Weliba la soco, Mane ayaa lix gool dhaliyey, shanna caawiyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaafayo. Ninkan waa nin aad u khatar badan, kii gacmaha weynaa Alisson Becker waxa lagu leeyahay dhammaan shudadka lagu soo gamo 81% u badbaadiyay xilli ciyaareedkan. Marka ciyaaraha galabnimo kuwa kaa weeyaan ee jiri doona. Marka Liverpool waa kaa. Talyaaniga iyana waa la ciyaarayaayo, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa galabtu la ciyaaraysa kooxda Cagliari. Ibrahimovic maalin laweyd waxa weeyaan kulkiisa ugu horreeyay buu ciyaaray, bedel buuna kusoo galay. Waxaa la filayaa in galabta lagu soo bilaabo ciyaarta. Milan is back ayaa la rajeynaya galabto markuu Ibrahimovic u ciyaari doono. Ya Piatek inuu ka tagay Milan u badan tahay, Tottenham ayuu tijaabada caafimaad u maraya. Marka Milan iyo Cagliari waxay maanta ciyaarayaan 5ta galabnimo, laakiin ciyaarta ugu adag waxay soo galaysaa caawa 8da fiidnimo, waa Lazio iyo Napoli. Sidoo kale ciyaarta ugu sii adag caawa maqaar meesha buu jiraa ka war, waa Inter iyo Atalanta, waxayna ciyaartu soo gali doontaa 11ka habeenimo ruudhiman. Atalanta caadi ma ahan, inkastoo Inter aan lagu ordi karin, laakiin Atalanta waa nimankii Milan shan ku dhuftay weeyaan, ee haddana maalin shan kale fadhiyo weeyaan. Weliba Atalanta waa koox Champions League ciyaarta weeyaan, Inter Champions League way kasoo hartay, nimankan Champions League bay ciyaaraan. Nimankan Atalanta balaayaa ka buuxdo, wada khatar badan. Marka taasna waa ciyaar kaloo xiiso badanoo marka cayaaraha Ingiriiska baa maanta jiri doona, oo kuwana way maqribeynayaan, kuwana way galabeynayaan. Arsenal iyo Chelsea, Arsenal way galabeynaysaa oo Manchester iyo nimanka Chelsea way maqribeynayaan. Liverpool waa kaa caawa, waan arki doonaa caawa Liverpool haddii la garaaci haddii kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuwaas wax ma laga qaban karo. Kuwaas ha nagu daalin. Liverpool u fariisasho ma lahan, u gambar dhigasho ma lahan, yani u gambar dhigasho daawasho ma lahan baan ka wadaa. Liverpool waxay leedahay ka tagis bay leedahay, ha daawan, ka shukaansa doonasho bay leedahay magaalka laga galo, ama ka imay bay leedahay oo WhatsAppay oo Facebookay oo Instagramay ama iska TikTokaagu qabo. Macnuhu meelaha isku mashquula intay cayaarayaan. 93 markay ciyaartu maraysa le fiiri ciyaarta, waxaad dhahdaa haye meeqay maraysaa, saas baad yeeli kartaa mooyaane, haddii kale ood daawanayso qalbiga bay kugu dhufanayaan oo xilli xun bay baxsanayaan. Tottenham teedii hore ma aha baryahan, amaba xataa lala gaarin baa laga yaabaa, in waqti dambe lala gaarin baa laga yaabaa, kala tuuraan baa laga yaabaa. Waayahay, bal cayaaraha intaabay ahaayeenoo maaro maxaa maanta ugu muhiimsan cayaaraha? Iyo maanta wararka ugu muhiimsan cayaaraha waxaa ugu weyn maanta war ayaa sheegaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay qarka u saaran tahay la wareegada Bruno Fernandes. Arrimaha reer Manchester waxaan idin arrimaha Bruno Fernandes baa wax kaaga sheegaya. Horta Bruno markaan ma ahan warkii hore, ma ahan alrabaadii hore, ma ahan.
Bruno January-dan waa tii ugu badneed uu ku beeri lahaa Manchester. Abshiraysaniyow, bishaarayso, waan kuu bishaaraynayaa. Bruno inuu Manchester baa laga yaabaa. Ka war haddaad Bruno qaadato, laacib baad qaadatay. Wallaahi yaan anugu cimaamadaada garab ku haysan karin. Nin shabaqa shaankulaynaya, ku gan ku gan garaacaya maanta oo dhan, sida Cristiano Ronaldo kale ayuu qabaa, baahi gool uu qabaa. Ronaldo dan gool wuu dhimanaya, kana sida Cristiano Ronaldo kale ayuu maantaba goolka turtuuriyeynaya. Waxaan gantaalka aadan gabin uu gama asaga. Hadda 13 gool xilciyaareedka lali, ka war xilciyaareed 30 gool lali. Micnaha ninkan haddaad hesho, cimaamad ku tuur waa ninkan. Ninkan haddaad hesho, Pogba xataa waad ka maarmi kartaa. Bahalkan qoorka, ninkan qoorta dheer leh, habeenka dhan iska lazy-ga niman u ciyaaraya ciyaarta natiijada lahayn. Inkastuu laacib yahay Pogba, laakiin waa lazy, shaqo rabin. Ninkaa shabaqa waa shubah, waa ku shuba geedka. Portugalkan waad ogtihiin, waad ku kacaa Nani iyo Cristiano, waad garanayseen. Waayahay, haddaba maxay wararka cusub maanta way leeyihiin? 55 milyan bay Manchester u gaartay baa lagu leeyahay la wareegida Bruno Fernandes. Weli waxay wararku leeyihiin waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan London usoo duulaan wakiilka cayaartooga kooxda Bruno Fernandes, Sporting Lisbon, ayaa lagu wadaa inuu soo duulo, iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda, oo waxaa arrinkan ay doonayaan inay London ku dhameeyaan, oo madaxda ka socota Sporting Lisbon waxay doonayaan inay saacadaha soo aadan soo gaaraan London si ay ula fariistaan madaxa fulinta kooxda Manchester United, Ed Woodward, oo uu ku saaran yahay cadaadis badan, maxaad ciyaartoy nagu keeni leedahay? Marka waxaa laga yaabaa si uu taageerayaasha Manchester niyadda ugu dhiso arrinkan inuu dhameeyo baa suurtagal weyna. Marka waxaa lagu leeyahay saraakiil ka socota kooxda kubadda cagta ee Lisbon, oo uu ku jiro wakiilka Fernandes iyo weliba iyo madaxweynaha kooxda Lisbon, ayaa lagu wadaa inay la fariistaan nimanka la yirahdo Manchester. Weliba xataa waxay wararku sheegeen goor hore bay soo gaareen madaxda ka socotay wakiilka ciyaartooygu mar hore buu soo duulay lagu leeyahay. Shalay waxaa lagu arkayay xafiisyada Manchester ay ku leedahay London baa lagu arkayo shalay subaxii Jimco ahayd, xaggaa baa lagu arkayay. Marka Bruno Fernandes galabta Sabti ah waxbaa kasoo yeeraya ilaa beri Axadda. Bruno Isniin meel arkiisa u dhacaya, sidaan anigu madaxa ka dareemayo. Bruno Fernandes aritsu meel bay u dhici rabtaa. Marka waxay wararku leeyihiin shalay goor hore bay soo gaareen wakiilada kooxda Lisbon ka socday, gaar ahaan wakiilka Bruno Fernandes. Sidoo kalena shalay kulankii dhacay baa lagu leeyahay ee London ka dhacayay, waxaa wakiilka ciyaartooyga wehelinaya lagu leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Lisbon ayaa wehelinayo, waxayna la fariisteen Wood baa leeyahay. Labada kooxood waxay qarka u saareen baa lagu leeyahay oo la rajeynaya inay gaaraan heshiis si ciyaartooyga u soo maro kooxda kubadda cagta Red Devils. Bruno qudhiisu aad buu u rumaysan yahay markaan January inuu cayaari doono kooxda Red Devils. Marka wadahadalladu shalay bay bilowdeen, madaxda kooxda ka socota ee Lisbon halkaa bay joogaan iyo Manchester, heshiisku wuu dhow yahay oo waa la rajeynaya inuu dhaco. Isla warar ku saabsan Brunona waan ku soo wadaa. Waxaa kaloo umisan ciyaarahaya maanta ninka Jurgen Klopp la yiraahdo ee maanta la ciyaaraya Jose Mourinho wuu ku digtay ka hor ciyaartu maanta. Wuxuu leeyahay, war ninkaad ii sheegaysaan horta nin goolhayo buu ahaa buu leeyahay. War ma anigu nin goolhayo baad ii sheegaysaa? Oo micnaha maadaama ay labada tababar maanta ciyaarayaan oo ay iska hor imaanayaan Spurs iyo Liverpool ay ciyaarayaan, ayuu Klopp wuxuu leeyahay ku kuftamay mataqaanaa. Horta wuxuu leeyahay, horta ninka aan maanta la ciyaaraya ee Mourinho, horta asagu boosku ka ciyaari jiray markuu ciyaartooga, horta ii sheega. Macnaha nin aad saas, nin aan xataa booskiisa la garanayn baad ii sheegaysaa buu kala jeedaa. Macnaha ma goolhayo buu ahaa wiil? Horta ma ninku waxaan malay inuu goolhayo ahaa buu leeyahay. Ka hor ciyaarta maanta ayuu kollaysanay. Wuxuu leeyahay, waar ma anigu mid goolhayo baad ii sheegaysaa, anigu meel isaari karo, markaan hore ciyaartoy weyn baan ahaa uu kala jeedaa. Macnaha yaa macnuhu wuxuu waxaad ii sheegaysaa mur nin aan la garanayn boosku ka ciyaari jiray, war ma goolhayo buu ahaa buu leeyahay. Taasna dagaalka bay soo kordhisay buu leeyahay Klopp ninka ku maadaystay. Isla warar kale ayaa waxay leeyihiin United waxay qarka u saaran tahay inay ka dhigto kabtankeeda cusub Harry Maguire, maadaama uu qarka u saaran yahay Ashley Young inuu kooxda ka baxo iyo inuu ka baxo bay u badan tahay. Inter Milan baana raadinaysa. Maguire oo kaliya 6 bilood Manchester jooga ayaa iska dhaxlaya, bal fiiri, kabtanimada kooxda Manchester. Waxaana macquula heshiiskii Leicester lagala soo wareegay inuu ku jiray in loo ballan qaadin kabtan laga dhigayo, ilaan Man City baa laga dulqaaday ninka moogtahay. Yaa markii hore kabtanimada lama heli jirin, maantana fiiri kabtanimada dhulka way iska taaltaallaa. Marka waxaa laga yaabaa lagu leeyahay nasiibkiisa, bal fiiri Harry Maguire in loo geliyo kabtanimada kooxda Manchester United marka uu kooxda ka baxo Ashley Young, haddii noqoto bishan ama xilli dambe hadduu noqdo, inuu ninkan kabtanimada si toos loogu wareejiyo baa leeyahay. Mar kabtanka rasmiga Manchester waxaa lagu wareejinayaa kabtan Harry Maguire, difaaca ugu qaalisan koonka. Xitaa warar ayaa sheegaya Manchester maadaama uu shalay baryahan dhaawac ka soo gaaraya difaacooda lagu magacaabo Harry Maguire, mararka qaarna difaac xumo ay dhacdo, inkastoo Maguire leeyahay maanta uu cayaari karaa, haddana Manchester waxay isha ku haysaa lagu leeyahay difaaca kooxda West Ham ninka lagu magacaabo Issa Diop oo lagu qiimeynayo lacaga dhan 40 milyan. Ninkaasna waxaa laga yaabaa in difaacooda ku xoojiyaan. Dhan kalena macalinka Arsenal baa u sheegay ninka la yiraahdo David Luiz in uu khibradiisa ku hago kooxda Arsenal iyo qolka labiskaba. Wuxuu leeyahay, war Luizow, waxaad tahay ninka ugu khibradda badan kooxda Arsenal, sababtoo waxaad kusoo guulaystay koob ka badan inta ay haystaan ciyaartooyga dressingkeena jooga, weera dressing roomka jooga, yacni ciyaartooygana qolka dharka bedelashadu jooga. Ciyaartooyga aad isku kooxda tihiin waxaa tahay ninka ugu koobka badan.
Marka waxaan rabnaa, buu leeyahay, inaad khibradaada kooxda kusoo zaa'idiso ood cayaartooyga la hadasho. Luis isagu maraan dheerin waxaa laga yaabaa inuu kabtan kooxda Arsenal noqdo, waa laga yaabaa. Luis Arteta aad buu aaminsan, wuxuu leeyahay war nin weyn baa tahay, koob soo aruursaday, raggan koob maqaadaanka ah la tali, buu leeyahay. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha maanta, Aston Villa waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga goolhayo hore Liverpool haddana Milan jooga ee Pepe Reina, waana heshiis ama ah oo inta kale xilli ciyaareedkan uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wararku waxay leeyihiin tijaabada caafimaad wuxuu ku mari doonaa maalinta Isniinta, maalin kadib Birmingham buu ku mari doonaayo. Marka maalin Isniinta ayaa lagu wada tijaabada caafimaad inuu maro ninka lagu magacaabo Reina oo Aston Villa noqonaya. Warar kale ayaa waxay leeyihiin Manchester xataa waxay aad u xiiseynaysaa United ciyaartooyga lagu magacaabo Raul Jimenez, laakiin waxay og yihiin inaysan Nuno Espirito Santo kooxdiisa Wolves ay diidayaan in bishan ay iibiyaan. United ayaa waryahan la xirinaya sida Jimenez iyo Dembele, balse Manchester United ayaa xiiseynaysa waryahanka Wolves ee Jimenez bishan January, balse waxay og yihiin inaysan ciyaartoygu hadda heli karin. Jimenez waa nin Mexican oo khatar badan u dhaliyay xilli ciyaareedka 17 gool 34 ciyaarood. Manchester baana aad u xiiseynaysa. Marka Manchester Jimenez indhahooda way ku hayaan wali. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha, Jose Mourinho wuxuu maanta wacad ku maray, uu ballan ku qaaday inuu jibin karo unbeaten-ka kooxda Liverpool. Midaas ma aamini karnaa? Ha, macquul, waan aamini karnaa. Ile Mourinho waan ognahay Liverpool wuxuu ku samayn jiray, waan sidoo kale aamini karnaa Liverpool sheerna waan ognahay inaga Liverpool inay Liverpool hore ahayna waan ognahay. Marka Mourinho wuxuu leeyahay oo warbaahintii shalay meesha joogtay, wuxuu leeyahay haddaadan aaminsanayn inaan Liverpool maanta garaacayno, socoska bax, uu leeyahay, naga taga, iga taga, iga taga, war iga baxa, war idinla iga baxa. Oo cad shalay waa la yaabay shirkii jiray shalay ah, asaga iyo isagoo garab ka qabsaday sarkaalkiisa dhanka saxaafadda ayuu garab ka qabsaday. Wuxuu leeyahay haddii aadan aaminsanayn iska baxa. Yacni Mourinho wuxuu kaftamay isaga iyo sarkaalkiisa dhanka saxaafadda, waa kan garab fadhiya. Waxaan aaminsannahay, buu leeyahay, inaan Liverpool garaaci karno, unbeaten ka jebin doono. Haddaad laakiin idinku aaminsanayn Liverpool inaan garaaci karno, saxaafadiina baryahan waad Liverpool Liverpooleynaysaan, waan kula jeedaa macnaha waad ka cabsanaysaa. Haddaadan aaminsanayn, out, iga baxa, shaqa ma rabtiine, socda, iga baxa. Anigii sarkaalkaygu leeyahay, intuu qoorta ka soo qabto wuxuu leeyahay anigii sarkaalkay waan aaminsanahay middaa inaan Liverpool garaaci karna maanta. Mourinho marka wuu idin hanjabayaa, idinkuna haddaad aaminsaneen, buu leeyahay, iga baxa, iga baxa. Kuwa daawanaya kolobna wuxuu dhihi doonaa idinkuna haddaad aaminsanin dhalada ha iga hor imaana maanta, anaa nimankaas garaacay, ha iga soo fariisan dhalada. Jose Mourinho waynu garanaynaa, waa nin weyn oo taatikista ah, ciyaaraha maanta oo kalena meel buu marin karaa uuna ka hoos bixi karaa Liverpool, balse Liverpool Liverpool shii hore ma ahan. Way og tahay Liverpool shaqaday kasoo raacdeen ninkan, waan ognahay. Sidoo kale Mourinho hadda kor kuwaan horyaal gafiyey, laakiin Mourinho maanta waa hanjab, wuxuu leeyahay waan garaacayaa, garaacaya oon garaacayaa. Dhan kale arrimaha Barca ku aadan Xavi way sii kordhayaan inay tababare ka dhiganayaan oo Valverde la raacday ay u badan tahay, laakiin kooxda Al Sadd waxay caddaysay Xavi inaanu ka tagayn kooxdooda. Waxay leeyihin Al Sadd baa arrinkaa is hortaagtay, waxay leedahay Xavi marna lagama tagayo, annaga wuuna ahaanaya. Waan ognahay inuu Catalan ka soo jeedo, Barcelona uu jecel yahay, maalin uu ku laaban doono uu leeyahay halka, laakiin ay leeyihiin balse hadda ma ku laabanayo. Marka warar ayaa sheegaya xataa shalay in 2 saacadood ay madaxda ka socota Barcelona ay la fariisteen ninkii Xavi ah. 2 saacadood bay wada la qaadanayn baa leeyahay Xavi Hernandez, oo wargeysada asba wargeysada qaar baa soo warinayo. Madax ka socotay Barcelona ayaa shalay ninkan Doha kula kulmay Xavi, 2 saacadood bayna la fariisteen oo ay u bandhigeen inuu Xavi tababaraha Barcelona noqdo, laakiin kooxda Al Sadd baa hadda warkaas beenis, waxay leedahay marna Xavi kama tagayo kooxdeena. Dhan kalena Rio Ferdinand ayaa ka farxiyay taageerayaasha kooxda Manchester United. Marka aan ku leeyahay Bruno marka arkiis wada dhow yahay oo shalay wakiiladii Bruno ay joogeen iyo macal madaxweynihii Lisbon London oo ay Manchester la shiriyeen, intaas waxaa ku dheer Ferdinand mugta waa nin xoog ogaala, waa ciyaartoy Manchester u soo ciyaaray, waa nin saxaafadda ku dhow dhow, Sky Sport u shaqeeya, xoogaha ogaan kara. Wuxuu shalay bartiis ku soo qoray Bruno, taas oo uu taageerayaasha Manchester United kaga farxiyey. Mar haddiiba uu Bruno kusoo qoray bartiisa Twitterka, waxay taageerayaasha Manchester u fahmeen in heshiiska Bruno uu dhow yahay. Marka Ferdinand ayaa sii farxiyey ama kasii farxiyey taageerayaasha Man United markuu bartiis kusoo qoray baa leeyahay magaca Bruno xilli Manchester la xirinayo. Waxay aaminsan taageerayaasha marba hadduu Ferdinand warkaas soo qoray, oo ah Ferdinand waa ninka Manchester la soo qaaday dhowr jeer cayaaraha horyaalka Premier League, maadaama laacibkoodii hore uu bartiisa ku soo qorayo, waxay dareensan yihiin in mataqaanaa arrinkan uu dhow yahay. Marka Ferdinand waxbuu ka ogyahay baa leeyahay, waxbaa walaaqa, waxbaa jira. Marba hadduu Ferdinand soo qoray Bruno, warka waasaan kuu sheegayo. Anigu weligeysaan madax uguma dareen Bruno Manchester imaanayo, anigu waan dareensanahay markaan oo madax baan ka dareemaya. Inkastoo ninkan Ed Woodward la yidhaahdo uu shaqo xumo yaqaan, uunan fiicnayn, hadda Ed Woodward markaan arrinkii in la dhameeyo u badan tahay marba hadduu Ferdinand soo qoray xitaa. Dhan kalena Mourinho ma qabo In Son uu buuxin karo booska Harry Kane uu ka dhaawacayay. Xitaa wuxuu u doontay weeraryahanka Lobiotic. Lampardna wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsan lahay buu leeyahay in Abraham uu soo gabagabay inkaarta lambarka 9aad. Markasta waan aaminsanaa buu leeyahay in lambarka inkaaran dadku waxay lahayn lambarka yaa arjooga ha loo dhiibin, anno kan baan farta ka saari buu leeyahay. Waxaan aaminsanaa buu leeyahay inuu inkaarta lambarka ka saari karo Abraham. Dhan kalena tababaraha Chelsea Lampard wuxuu sheegay in Badra uu qayb ka yahay qorshihiisa kooxeed uunan iib ahayn. Wuxuu leeyahay Badra markaa imaanay nagu dhaawacnaa buu yiri, markaa imaanay dhaawac baa gali, kadib dhaawac baa gali buu leeyahay, qorsheheenu ka mid yahay buu leeyahay, marna maan iibinayo. Ugu dambeyntii Barcelona markii ugu horeysay waxaa laga yaabaa suurtagal weyn ay tahay inay tababare ay raacdayso. Ogow, Barcelona marna tababare iyadu ma ayna raacdayn baa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2003dii. Waad aragtay Madrid oo tababare la raacdaynaysa, laakiin Barcelona nidaamkeeda lagama yaqaano. Ceeb ayay ka tahay Barca xaggeeda in tababaruhu la raacdeeyo oo ay Barcelona tababaruhu casilaan, laakiin markaan Valverde way ku timaad baa lagu leeyahay in la raacdeeya laga yaaba, kadib markii habeen kale oo final la gaari waayay noqotay habeen kale oo ceeba, habeenkii kasoo bilowday Roma, ceebtii kasoo bilowday Roma, kadib Liverpool noqotay ceebtii xigtay Jeddah. Haddii lagu ceeboobay waxaa la yidhi meel ceeb kaga dambaysa meesha tan. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in ninka la ciiriyo. Waxaa lagu leeyahay haddii Barca ay ciiriyaan ninka kan oo Xavi ay ku bedelaan tababarnimadiisa oo Valverde ay ciiriyaan, waxaa lagu leeyahay Barcelona markii ugu horeysay 17 sano kadib ayay tababare ciirin doontaa lagu leeyahay. Markii ugu dambeysay Barcelona ay tababar raacdays waxay ahayd sanadii 2003dii, markaasna Louis van Gaal ay tababarnimada ka raacdeeyeen, kaas oo kooxda Barcelona ku hayay kaalinta 12aad markii Barcelona 2-0 looga adkaado Celta Vigo ugu adkaatay. Marka waxa ugu dambeysay baa lagu leeyahay Barca in tababar ay raacdaysiiso ama ay raacdaysaba sanadii 2003dii. Ma ahan wax looga bartay Barca in tababar ay raacdayso, laakiin markaan ugu dambeyntii rikoorka uu ka jabi doonaa. Cayaarihiisa maanta waa naga intaa, nabadgelyo.